الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii afraad oo ka mida duruusan ku sharxaynay kitaabkii Aljadwal Almuyasar fi Asmaa'i Illaahi Alxusnaa, la magac baxay oo iska lahaa fadiilat Sheikh Rashiid Maxamuud Cige, xafidahu Allahu tacaala. Waxaynu soo dhigannay 11 magac oo ka mida magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka qaadaynaa magaca 12aad oo ka mida magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah Alxaliim. Wuxuu sheekhu ku laro raaciyey Alxamiid. Insha Allah ilaa 10 magac baynu ugu tala galnay inaynu qaadanno darsigeennan. Magaca 12aad sheekhu wuxuu yihi Alxaliim. Alxaliim waa ismun min asmaa'i Illaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu raaciyey markaa Alxamiid. Alxaliim baa horreeye, bimacnaa waa Allaha subxaanahu wa tacaala dulqaadka badan weeye. Alxaliim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa alxaliimu, waa alla dulqaad badan. Walaa yacjalu bicuquubati cibaadihi bal yumhiluhum lacallahum yatuubuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waa alle waxa weeyaan dulqaad badan oo aan ku degdegin ciqaabka addoommadiisa markay sameeyaan dembi iyo dunuub iyo macaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma degdegay, bal waa u kaadiya, bal inay toobad keenaan, bal inay soo noqdaan, bal addoonkan waxa weeyaan in uun inuu baraarugo oo Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar iyo dembi dhaaf weydiiso. Walidaalika ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu u kaadiya. Xilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala culimadu waxay leeyihiin laba arrin bay koobsanaysaa: alanaah iyo walxikma, bimacnaa waa ta'ani, waa u kaadin. Oo Ilaahay subxana wa tacaala shayga waa u kaadiyaa, kuma degdego. Sidoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala waa xakiim, say hore inoo soo martay, waa Alle subxaana wa tacaala ku sifaysan xikmad. Walidaalika ba falaa yakunu alxilmu xaliimu xaliiman ila biijtimaaci alamrayn. Xaliim qofka bani aadamka xataa ma noqdo, oo laga yaabo waxa weeyaan qof kastaaba inaga mid inuu dulqaad leeyahay oo waxyaabaha qaarkood aanu ku degdegin. Walidaalika ba xaliim lama yidhaahdo cidnaba, allahuma ilaa in laba arrin laga helo. Arrinta koobaadii waa in qofku aanu degdegin oo shayga aanu ku degdegin. Sidoo kalena waa inuu de xikmad leeyahay oo qofku yahay qof xakiimoo shay kastaba waxa weeyaan meeshii ku habboona u dhigo. Walilahi almathal aclaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah jala jalaaluhu, kamaalu waxa weeye alxaliim walanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u sugan dulqaad dhammaystiran iyo waxa weeyaan ta'ani aada u dhammaystiran. Anaadku marka bimacnaa waa cadamu listicjaal, waa inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala shayga aanu ku degdegin. Walidaalika ba culimadu waxay leeyihiin haddii aad aragto qof shay ku degdegaya, yacni waxa uu doonayaa inuu ku sameeyo istidraag, inuu haleelo qabla fawaati alawaan, intaanu shayganu dhaafin ka hor. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hani, waa alla hani oo hodana, oo Ilaahay subxana wa tacaala waa ka kaaftoomay addoommada, markaa uma baahna shaynaba. Arrinka labaadii waa alxikma. Xikmadu marka laba arrinba meesha way ka saarta: alsafahu waaltaysh. Qofku hadduu yahay qof xakiima, waxa weeyaan doqonnimo ka dheer, sidoo kalena fudayd aad buu uga fogyahay. Walidaalika ba Ilaahay subxaana wa tacaala waa dulxikmati albaaliga, xikmad aad u xeel dheer buu Ilahay subxana wa tacaala ku sifaysay. Idan dulqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu koobsaday ukaadin iyo xikmad. Taas waa takaysatay Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu kula degdegin addoommadiisa dembiga ay sameeyeen ciqaabkooda. Waa ka war haddii qofku wax yarba hadduu qaldamo.
Haddii ciqaabka Ilaahi subxana wa tacala usoo degdegi lahaa, taa macnaheed waxa weye arlada dusheeda cidu kumay hadheen. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabba. Haddii Ilaahi subxana wa tacaala xadgudubyada iyo dunuubta iyo macaasida addoommada ay samaynayaan Ilaahay uu ku qaban lahaa oo markaba lagu ciqaabi lahaa, arlada dusheeda cidiba kumay hadheen. Wuxuu sheekhu u deliishaday wallaahu alla caliimun, waa alla cilmi badan oo xaliimun, dulqaad badan. Markaa magaca xaliim meelo badan uu qur-aan ku soo aroor, lakiin sheekhu wuxuu ku gaabsaday aayadda qur-aanka ee fii suurati nisa ku jirta. Magaca labaad baa uu raaciyo oo alxamiid, yacni aayaddu waa taa wa ina Allaha alleh lahuwa alghaniyu, isaga ayaa ah Allah haniga ee kaaftoomay aan addoommada u baahnayn. Alxamiidu waa Allah subxaana wa tacaala la mahadiyo weeye. Alxamiid qur-aanka meelo badan buu isna ku soo arooray magacan Ilaahay subxana wa tacaala uu iska leeyahay. Marka alxamiid bimacna waxa weeyaan calaa wasni faciil, ama bimacnaa noqonaya marka mafcuul ay almaxmuud, yacni Ilaahay subxana wa tacaala waa alla la mahadiyo weeye, waa alle la mahadiyo. Walidaalika culamada qaar waxay leeyihin in la yidhaahdo in lagu gudbiyo mafcuul iyo waxa weeyaan saa haddaynu sheegno faciil bimacnaa waxa weeyaan aada u xeel dheer bay leeyihiin macnaha faciil. Imika haddaan idhaahno xabiib iyo maxbuub, xabiibka ayaa ka xeel dheer xagga macnaha maxbuubka, waayo xabiibku wuxuu tusinayaa bimacnaa waa ka mutaysay in la jeclaado, walowba yaanu jirin cid jeclaatay, laakiin maxbuub bimacnaa cid jecel baa jirta wey. Marka waxaa xeel dheer labada xamiid iyo maxmuudka, haddaynu xamiidka xeel dheer oo macnu wuxuu noqonaya bimacnaa Ilaahay waa xamiid markaynu leenahay waa Allah jala jalaaluhu yastaxiqu an yuxmad, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu mutaystay in waxa weeyaan loo mahadiyo oo la xamdiyo, yaani jirin baa cid ku xamdiyeysaa. Xamdigu marka wuxuu u dhow yahay xagga macnahaan shukriga. Walidaalika baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisu marka ay ku xamdiyayaan laba arrin bay arrintaas u noqoto ay ka timaadaa. Kow, inay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukriyaan oo ugu mahadnaqaan oo ugu xamdiyaan calaa incaamihi calayhim, galladda iyo nimcada iyo wanaagga Ilaahay u galay, caafimaadka Ilaahay ku siiyey, awlaadda Ilaahay ku siiyey, caqliga Ilaahay ku siiyey, nimcooyin kala duduwan aad haysato ee maal leh ee nooc kasta leh ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mutaystay inaynu ku xamdinno. Markaynu dhankaa ka eegno nimcaduu ina siiyey bay Ilahay subxana wa tacala ku mutaystay inaynu uga mahadnaqno. Arrinta labaadna, Ilaahay subxaana wa tacaala waa in loo mahadnaqo oo lagu xamdiyo likownihi yastaxiqu alxamd bimacna fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Ilahay mar hadduu ku sifaysan yahay uu yahay mutasifun bilkamaali mutlaq, yacni kamaal dhammaystiran ayuu Ilahay subxana wa tacaala ku sifaysan yahay. Daat ahaan waa u dhammaystiran yahi, sifa ahaanna waa u dhammaystiran yahi, ficil ahaanna waa u dhammaystiran yahi. Laa naqsa fiiha walaa caybun biwajhin min alwujuuh. Dhan kastoo ad ka istaagto Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa iyo afcaashiisa iyo sifaatkiisu wax naqsiya oo kala dhinaasho iyo wax ceeba kuma jira, waa wada kamaal. Liajli haada, taa sababteed awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku mutaystay in la xamdiyo lama hadiyo. Marka labada jaanibba xamdigu waa ka yimaadaa, imaa inaad Ilaahay ugu xamdido nimco uu ku siiyey, wanaag ku siiyey, wa imaa Ilaahay in lagu xamdiyo dhammaystiranka uu ku sifaysan yahay waxa weeyaan awgeed. Walidaalika baa halka sheekhu wuxuu daliishaday wa ina Allah, dabcan Allah baa qoran, laakiin wa ina Allah baa ka maqan oo ayadda ka horreysa, wa ina Allaha lahuwa alghaniyu alxamiid. Marka inta badan sheekhu wuxuu soo qaadanaya un maxalu shaahidka magaca ka khuseeya. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waa alla la mahadiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah, mahad oo dhan Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Maxaynu Ilahay ugu mahadnaqaynaa? Waa nimcooyin kala duduwan ee Ilaahay subxana wa tacaala uuna siiyey iyo kamaalka Ilahay jala jalaaluhu ku sifaysay. Idan taa macnaheedu waxa weeye inaynu badinno Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa iyo xamdigiisa. Magaca hore xaliim ah, mar haddii lagu yuri Ilahay subxana wa tacala waa la dulqaad badan, Oo ciqaabka addoommadiisa waxa weeyaan kuma degdegay, bal yumhil. Waxaan leenahay wakadalika laa yuhmil. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ihmaaliyo waxa weeyaan dembiga iyo macsida qofku uu samaynayo. Walidaalika qofku waa inaanu waxa weeyaan ku dagmin isagoo macsiyo samaynaya haddana loo nimcaynayo noocan ma waxa weye sasabasho ayaa jirta. Kadibna Ilahay wuxuu rabaa inuu ku qabto dembiga iyo dunuubta iyo macaasida qofkaas uu samaynayo. Magaca 13aad waa Alxayu. Magaca kaluu sheekhu raaciyo Alkhaaliqa, inuu ka daayaa fiicnaan lahayd oo uu raaciyo Alxayu Alqayuum. Inta badan labada magac baa israaca, waynu sheegi doonaa. Alxay yacni waa Allah subxaana wa tacaala nolosha dhamayska tiran ku sifaysan, waa almuttasifu bixayaati alkaamila. Walidaalika ba alxayaa nolosha Ilaahay ku sifaysay waa nolol dhammaystiran, laakiin nolosha makhluuqu waa nolol waxa weeye aan dhammaystirnayn. Qof kastoo inaga mid waxaa jira wakti uu soo maro aanu jirin, wakti baa jira u bilaabmay oo waxa weeye adduunka uu yimid. Sidoo kale dhammaanteen waynu dhammaan doonnaa, mid kastoo inaga mid maalinba waxa weye naxaska la saaraya u dhiman doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiisu laakiin waa nolol dhammaystiran, waa nolol waxa weeyaan dhammaystiran. Haddaba Alxay wuxuu leeyahay caalimka weyne mufasilka Ibnu Jariir Atabari, Ibnu Jariir Atabari: wa ama qowluhu alxayu, yacni huwa alxayu alqayuum, aayaddaa ku jirta fi suurati Albaqara, aayad kursiguu tilmaamaya. Wuxuu yihi fainahu yacni aladi lahu alxayaatu addaa'ima walbaqaa aladi laa awala lah. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala alxayi wey, yacni waa Allah ay u sugnaatay buu nolol dhammaystiran, nolol dhammaystiran buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, welina daa'ima oo waxa weeyaan joogaysa, walina baqaa leh, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala dee meela uu ka bilaabmay aanu jirin jala jalaaluh. Huwa alxayu aladii laa yajuusu calayhi almowt. Ilaahay waa Allaha marnaba dushiisa aanay ku bannaanayn dhimasho wax la yidhaahdo, wala alfanaa caza wajal. Idan can dalika culuwan kabiira, Ilahay waxa weye arrinta noocaasa waa ka nasahan yahay. Walidaalika ba magacani uu ku yimid acdamu aayatin fi lqur'aan, aayadda qur-aanka ugu weyn hore waynu sheegnaye waa Aayat Alkursi. Aayat Alkursi maxay noqotay aayaadka qur-aanka ugu weyn ee ugu fadliga badan? Waa mawduucay ka warramayso. Oo qur-aanka hore waxaynu sheegnay wuxuu ka warrama waa qisas iyo axkaam iyo tawxiid. Inta badan waxay ku kala fadli badan yihiin xagga fadliga aayaadku, iyagoo dhammaantood hadalkii Ilaahay wada ah, marba mawduucay ka warramayaan. Oo mawduuc hadduu yahay ay ka warramayaan Ilaahay subxana wa tacala sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa, bimacnaa mawduucaasa ugu fadli badan oo ugu qiimo badan. Walidaalika ba nebigu calayhi salaatu wasalaam, Abubakr Sidiiq awalan waad garanaysaa markii rasuulku dhintay oo Cumar yidhi car ninka yidhi rasuulkii baa dhintay waan dilaya, argagaxaas waxa weeye saxaabada ku dhashay rasuulkii baa dhintay, waa kii yidhi ninkii Nebi Maxamed caabudayow, fa ina Muxamadan qad maat, Nebi Maxamed waa dhintay, waman kaana yacbud Allah fa ina Allaha xayun laa yamuut. Wuxuu Nebi Maxamed ninkii caabuday Nebi Maxamed dhimay, adduunka waa ka tegey, Ilaahay baa oofsaday. Amaase laakiin ninkii Ilaahay caabudayo buuhi Ilaahay waa nooli, waa alla aan dhiman, bimacnaa caabud wey. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu ku sifaysan yahay nolol kaamil oo dhammaystiran. Nolosha Ilaahay ku sifaysan yahay kaamilkii nolol la'aan kamay horreyn, nolol la'aana ka daban iman mayso, waa xayaa kaamila wey. Walidaalika ba Ilahay subxana wa tacaala uu leeyahay watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Waxaad tala saarataa ood arrimahaaga u dhiibataa Allah subxaana wa tacaala nool, nolosha dhammayska tiran ee welina laa yamuut, aan dhimanayn. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaariyo Muslim bay warinayaan min xadiid Cabdillahi bn Cabbaas: anta alxayu aladii laa yamuutu waalinsu waaljinnu yamuutuun. Wuxuu uhi Ilaahayo adigu waxaad tahay Allaha nool ee aan dhimanayn, ay ku sifaysan nolosha daa'imka ee baqaaga ee dhammayska tiran. Waalinsu waaljinnu yamuutuun, jinka iyo insiguna way dhimanayaan. Marka jinkuna waa dhintaa, bini aadamkuna de way dhintaa, waa inaga aragnay oo inaguna waxa weeye way ku xukumanay geerida. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa xayun laa yamuut, nolosha aynu haysanana isagaa bixiyey. Nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala waxay laasimsanaysaa Waxa weeyaan baqiyatu sifaat illah, sifaat addaatiya, sifaatka kale Ilahay ku sifaysay daatiga ayay laasimsanaysaa, hadday tahay cilmiga, hadday tahay qudrada, hadday tahay cizada, yacni sifaatka Ilaahay oo dhan waxaa laasimsanaysa oo koobsanaysa hadihi sifa oo ah sifat alxayaa. Magacuna waa alxay, sifaduna waa alxayaa. Walidaalika baa magaca alxayaa, alxay, inta badan Qur-aanka waxaa lagu laraa la raaciyaa alqayuum, waa Allaha heegankaa subxaana wa tacaala, waxa weye ficiladiisa iyo kuwa addoommadiisu labadaba ku qaba. Magacaas waxaan filaya waa iman doonaa, sheekhuna waa keeni doonaa. Marka alqayuum waxa weeyaan alqaa'imu binafsihi, alqayuum ligayrihi. Walidaalika baa magaca alqayuum isagu waxa weeyaan sifo tusinaya, sifo ayuu tusinaya, halka sifatu ficliya waxa weeyaan, halka alxay alxayaa iyadoo ay tahay sifatun daatiya, sifatun daatiya weeye. Idan magaca alxayu waxaan leenahay fiihi ihbaatu sifat alxayaa lilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa halkan Ilahi subxana wa tacaala loo sugayaa sifatu alxayaa. Wuxuu yihi sheekhu alkhaaliq, magaca labaad alkhaaliq, yani waa Allah subxaana wa tacaala de wax abuuro wey. Horena waynu sheegno, waxaynu yidhi alkhaaliq iyo albaari'u hadday israacaan inta badan khalqiga waxaa laga wada waa jaangoynta, waa waxa weeyaan waa jaangoynta hore wey, yacni shayga in Ilaahay uu jaangooyo waxa inuu abuuri doono. Baari bimacnaa waa marku waxa weeye markii dambe wixii ficil loo bedelay la abuuro. Musawirna shay bay soo aragnay, baarina waa iman doona isna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa khaaliq, oo waxaynu leenahay laa khaaliqa ila Allah, Ilaahay baa keliga wax abuura, cid kaloo wax abuuri kartaa ma jirto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nafta waxa weeyaan iyo ruuxda cidduu doonaya ku afuufo. Haddii xabadada quraantoo dhimatayna loo keeno oo jin iyo insiba isku tagaan maanta oo isku dayaan inay bal ruuxdii ku soo celiyaan, abadan suurtagal maaha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxna dila waxna nooleeya, isagoon baa khaaliqo wax abuura. Marka huwa isagu, yani alleh, Allahu alla weeye, alkhaaliqu waa Allah subxaana wa tacaala wax abuura, albaari'u lmusawiruna shalay hore inoo soo martay. Marka magaca alkhaaliq waxaa ku jirta sifo la yidhahdo sifatu lkhalq, sifada abuurka. Marka sifatu lkhalq waxa weeyaan waa sifatun ficliya. Inta badan markaynu aynu arkayno magacyadanna, macno waxa weeye iyadoo Ilaahay khalqiba aanu abuurinmayo makhluuq ayuu khaaliq ahaa. Ilahay isagoo makhluuq ba abuurin buu xayi ahaa, isagoo Ilahay makhluuq abuurin buu xaliim ahaa oo xamiidu ahaa subxaanahu wa tacaala, mid la mahadiyo. Magaca 14aad sheekhu wuxuu yihi alkhabiir, wuxuu raaciyey alkhallaaq. Midna waxa fiicnaan lahayd inuu sheekhu raaciyo khabiirka caliim, uu yidhahdo alcaliim alkhabiir, leanna inta badan khabiir iyo caliim baa israaca. Alkhabiir wa ma'khuudu min alkhubri baa la yidhi, wa huwa alcilmu bimawaatini alumuur, bimawaatini waxa weeye alumuur. Magacan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan waa ku magacaabay, Qur-aankana meelo badan buu ku soo aroray. Alkhabiir waa Alla subxaana wa tacaala yacni og bibawaatini alumuur, yacni gunta arrimaha iyo salkooga iyo xaqiiqadooda Ilahi subxana wa tacala ogi. Marka magacani dalla amba waa daalun cala asifati wa biwaatini alashyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisan wuxuu tusinayaa sifada loo yaqaano waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan ujeeda sifada loo yaqaano sifatu alkhibra wa cilmu llahi bidaqaa'iqi alumuur, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ashyaada yar yar xataa uu ogyahay. Qaala naba'anii alcaliimu alkhabiir, waxaa ii warramay Allah subxaana wa tacaala cilmiga badan ee ashyaada guntooda og. Marka inta badan magaca alkhabiir wuxuu la xidhiidhaa magaca alcaliim, magaca alcaliim buu inta badan waxa weeyaan uu la xidhiidhaa. Sifada ku jirtaana waa sifatu alkhibra.
Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha og isha wax khaa'inaysa, ha ay rabta inay wax maleegto, iyo waxa laabaha ku jiray qarsoon Ilahay og subxana wa tacaala. Marka Ilaahay jala jalaaluhu waa khabiir, bimacnaa waa Alla og subxaana wa tacaala ashyaada guntooda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama qarsoomaan. Marka noocan ma khabiir cilmi inay u dhowdaa waxa weeye aynu ka fahmayna. Sheekh wuxuu deliishaday marka wa huwa alxakiimu alkhabiir, yani Ilaahay subxaana wa tacala waa Allah xakiimka ee weyna alkhabiiru, ashyaada guntooda og iyo xaqiiqadooda. Marka wuxuu raaciyey magac kale oo ah alkhallaaq. Yacni Ilaahay waa khallaaq, bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa Alle abuuris badan wey, oo Ilaahay subxana wa tacaala aad buu wax u abuuraa. Oo alkhallaaq waa siiqatu mubaalaqo, yacni waa alkhaaliqu khalqan bacda khalq, marba markii dambe Ilahi subxana wa tacala waxbuu abuuraa, waa Alle abuur badan weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddaba waa Allaha ku abuuray ee ku jirsiiyey, idan yacrifu maa yuslixuk. Mar hadduu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku jirsiiyey, ku abuuray, Ilahay innagayna abuuray, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa og oo garanaya waxa salaaxeenna iyo wanaaggeenna iyo danteennu ay ku jirto. Walidaalika baa mar hadduu Ilahay subxana wa tacaala yahay khaaliq, waxa weeyaan taas macnaheedu ay tahay Ilahay subxana wa tacaala isagaa ku kabaya. Waljabbaar anii shalay soo marnay, waa Allah subxaana wa tacaala kabkabe, islaaxiye, toosiya arrimaha addoommadiisa. Alkhallaaq wuxuu deliishaday ina rabbaka, Rabbigaa, huwa alkhallaaqu, huwa Alle alkhallaaqu wey, waa Alle subxana wa tacaala abuuris badan, abuur badanoo wax abuura, alcaliimu walna cilmi badan. Marka alkhabiiru alkhallaaq wuu sheekhu israaciyey. Dabcan de fiqiga laga faa'iidayo waxa weeye mar hadduu Ilaahay khabiir yahay oo ashyaada gunteeda iyo xaqiiqadeeda uu og yahay oo wax ka qarsoomaya aanu jirinba, dee waxa weeyaan inaynu iska ilaalino Ilaahay subxaana wa tacaala oo waxyaabaha xunxune xataa qofku laabtiisa ku hayo ee xiqdi ah, ee calxumo ah, ee qof kale waxa weeye nacaybkiisa ugu hayo, waa laga yaaba dee cidi qalbigaaga inaan ogeyn makhluuqaadka ka mid, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Allah og, Ilaahay baa ku ogey meesha nadiif iyo qalbigaaga hagaajiyo oo calxumada iyo xiqdiga iyo waxa weeyaan iska saar waxyaabaha kale la midka. Alra'uuf, walidaalika wadda meesha Ilaahay qofka ka eega waa qalbiga. Marka qalbiga bimacnaa in dee la nadiifiyo, la dahira, aad bay u fiicanta oo qofku ka warhayo mar hadday tahay meesha Ilaahay subxana wa tacaala sida gaarka u eegi. Alra'uuf waa Allaha dhibrista badan wey subxana wa tacaala ee addoommadiisa u dhibriya. Wallaahu ra'uufun bilcibaad, wallahu Alla ra'uufun bilcibaad, waa Alla subxaana wa tacaala u dhibriyo waxa weeyaan addoommadiisa. Alra'uuf bimacnaa waa alra'fa, walidalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala waraxiim, bimacnaa wa arxamu bicibaadihi almu'miniin. Marka alra'uuf waa ismu min asmaa'i illahi subxana wa tacala, ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim wayuxadirukum Allah nafsah wallahu ra'uufu bilcibaad. Ra'fadu markaa waa nooc naxariista ka mida weeye. Magaca Ilaahi subxaana wa tacaala alra'uuf, yacni waa almuttasifu bisifati alra'fa. Ra'faduna dabcan way ka xeel dheer tahay waxaa loo yaqaano raxmadda, oo culimadu waxay leeyihiin wa ablaqu, waxa weeyaan ablaqu raxma, raxmadda iyada waxa weeyaan aad iyo aad uga xeel dheer waxaa loo yaqaano ra'fada. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u turo oo u dhibriyo addoommadiisa. Marka turistu waxay noqonaysaa waa sifadii ra'fada weeye, ra'uufna waa magacii. Marka magaca ara'uuf waa qariibun bismi illaahi Alraxmaan raxiim, labada magacba dabcan waa u dhowiye xagga macnaha, oo magacani labada magac ee Araxmaan araxiim ah dabcan midna caam buu faa'iideeyaa, midna khaas buu faa'ideeya. Waynu arki doonaa Alraxmaan araxiim, laakiin Macnuhu waxa weeyaan halka way kala duwan yihiin, halka way kala duwan yihiin, bimacnaa isku macno ma aha. Meelaha qaarna waxbay wadaagaan. Walidaalika waxaa la arkaa ee ra'fadu inay tahay macno khaasa xagga macnaha raxmaan, raxmadu ay tahay iyadu caam. Idan waxay leenahay wa akhasu minhu. Walidaalika baa raxmada macnaheeda caamka uu yahay ra'fa, turid. Ra'faduna marka waa akhasu min dalika, way ka khaasantay, bimacnaa way waxa weeyaan gaar bay ka tahay raxmada. Waxaana waxaa laga yaabaa in lagu yidhaho shaygan waa shay guud, shaygana shaygaasu gaar ka yahay. Walidaalika ba waxa weeyaan iyadu way ka khaasan tahay raxmadda ra'fadu. Ilahay marka subxana wa tacaala waa alra'uuf. Nacam, marka xagga macnaha wuxuu noqonayaa un bimacnaa Alraxmaan. Alra'uuf fiiha araxma, marka dee turista nooca waxaa ku jirta raxmada oo Ilahay subxana wa tacala addoommadiisa uu naxariisanayo. Macnaha 16aad sheekhu wuxuu yidhi waa macnaha waxaan u jeedaa magaca 16aad waa Alraxmaan Alraxiim. Waa israaciyey labadan magac, waxaana u daliilaa Alraxmaan Alraxiim, labadoo suurta Faatixay ku jireen. Waaye sifada ku jirtaana waa hal sifo oo waa ihbaatu sifati araxma. Waa innagaa sheegnay markaa horta ra'uuf isaga oo sifatu ra'fa ku jirta, ihbaatu lillahi subxana sifatu ra'fa. Waxaa hadhay haddaba Alraxmaan Alraxiim oo sifatu raxma ay ku jirto. Xagga macnaha laba qowl ba culamadu ay sheegay in la yidhaahdo Alraxmaan yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha naxariista guud naxariista gaal iyo muslimba. Alraxiimuna waa Allaha subxaana wa tacaala si gaara ugu naxariista dadka mu'miniinta ah. Kaas waa qowl. Waxaa kaloo la yidhi Alraxmaanu yacni waa Allaha subxaana wa tacaala ku sifaysan sifada raxmadda ee raxmaddiisu aan ka gudbin bal isaga ku kooban waa raxmaanka. Alraxiimna waa Allaha subxaana wa tacaala cidda uu doono ee addoommadiisa ka mida u naxariista. Marka taa macnaheed waxa weeye, marka hore waxaynu ka dhignay labadaba sifat waxa weeyaan ficliya, marka dambana midna waxaynu ka dhignay daatiyo Ilaahay ku kooban, midna waxaynu ka dhignay ficliyo Ilahay subxana wa tacaala ka tallaabayso waxa weeye mucadiya. Marka Alraxmaan waa Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa si guud ugu wada naxariista, gaal iyo mu'minba, si gaarana mu'miniinta ugu naxariista. Farqiga aynu sheegnay haddaba u dhexeeya taa markaan aynu sheegnay macnaha laga fahmiye lafteeda, waxaan leenahay Alraxmaan yacni wa duraxmati ashaamila lijamiici alkhalaa'iqi fi ddunya walilmu'miniina fi alaakhira. Magaca Alraxmaan yacni waa Allah ku sifaysan raxmadda waxa weeyaan ballaadhan ee shaamilka ah, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa oo dhan uu naxariisto adduunka, aakhira marka la tagana mu'miniintu keliya u naxariisto. Alraxiimna wuxuu noqonayaa ay duraxma, duraxmati lilmu'miniin, waa Allaha subxaana wa tacaala raxmadda ku sifaysan ee waxa weeya mu'miniinta uu naxariista. Wa kaana Allahu bilmu'miniina raxiima. Alraxmaan wuxuu caam ku yahay fi dunya fi daarayn lijamiici khalqihi. Yacni magaca Alraxmaan adduunya aakhiraba waa koobsanaya. Siduu koobsanaya waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka marka la joogo wuxuu u naxariistaa gaal iyo muslimba, gaal iyo muslimba waa naxariistaa. Adduunkan maxaa aakhira marka la tagana naxariistaas maxay gaar ku noqonaysaa? Un muslimkii, oo gaalkii waa kaa hadhaya. Marka Alraxmaan waxay gaar ku tahay adduun iyo aakhiraba, oo adduunkana waa gaal iyo muslimba, aakhirana waxa weeyaan waa muslim oo keliya. Oo Ilahay gaalada u naxariistaa, waxay ku nool yihiin soo naxariistu Ilaahay maaha iyo xilmi Ilaah iyagoo gaalo oo kafar ay cunayaan oo waxay doonaan samaynayaan, waxay cunayaan waa maxay? Soo arsaaqdii Ilaahay maaha? Dhulkii ku dul socon soo Ilahay maaha? Hawaday qaadanayaan waa maxay? Waa nimcad wey, laakiin waa nimco iyaga niqmo ku noqon doonta, ciqaab iyo cadaab. Marka Alraxmaan isuu saasuu noqonaya, wa cumuumun fi daarayni lijamiici khalqihi. Ama Alraxiim wa khaasun bilmu'miniin, isu wuxuu gaar ku yahay mu'miniinta adduun iyo aakhirada.
Walidaalika ba waxa weeyaan dee aada u soo arooray labada magac, Raxmaan Araxiim, Alraxmaan Araxiim. Marka waxaa ku jirta baynu yidhi fiihi ihbaatu sifati araxma. Raxmadda Ilaahay u naxariistaana waa raxmad Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa u cuntanta oo ta makhluuqa marnaba aan shabihin. Makhluuqa sawiran waxaa ka sheekeeyaynaa waa khaaliq wey. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa naftiisa ku tilmaamay inuu raxiim yahay, isagaa isku sifeeyey, Nebi Maxamed baa u sugay. Idan innaguna waxaa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegtay daahirkiisa inuu sugayo oo yaliiqu ah Ilaahay subxaana wa tacaala. Magaca 17aad waa Alrazaaq. Alrazaaq oo Alraasiq sheekhu raaciyey. Ina Allaha alleh huwa alleh alrazaaqu weeye, waa alle arsaaqid badan, dulquwati weeye Ilahi subxana wa tacala, waa alle awood u saaxiiba, awooddaas almatiin weyna adag, awood adag. Marka razaaq mubaalaqa dabcan ku jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxay tusinaysaa markaa lidalaalati cala alkahra, Ilahay inuu aad wax u arsaaqo, arsaaqdiisu ay aad u badanta. Lafdu razaaq markaa alrazaaq, arazaaq, araasiq maaha, waa alrazaaq ayaa ka caamsan oo ka guda ballaadhan magaca waxa weeyaan isagu ah alraasiq. Alraasiq waxaa ka guda ballaadhan rasaaqa, waayo alrazaaq wa huwa aladii yucطi, waa Allah hadda wax bixiya ee dadka wax siiya. Amaa alraasiq, cafwan, waxaan u jeedaa alraasiq iyo alrazaaq. Alrazaaq baa ka guda ballaadhan alraasiq, waayo araasiqu isagu waa Allah subxaana wa tacaala addoomihiisa qaarna wax siiya, ha yucطi annaas wa yamnacu albacd, qaarna wax u diida. Kan Ilaahay hani buu ka dhigayaa, kanna faqiir buu ka dhigaya, kanna dabaqada dhexe ayuu mujtamacay bulshada u gelaya adduun ahaan iyo dhaqaale ahaan. Amaa alrazaaq isagu yatadaman waxa weeyaan horta wuxuu koobsanayaa shumuul, tadamana shumuul, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa waa arsaaq buu siiyaa, yasiluhu alrisq lijamiici cibaadih altaqiy waalcaasi. Ilahay subxana wa tacala addoomihiisa dhan waxa weeyaan arsaaqdiisa waa gaarsiiya, ka caasiga ah iyo ka taqiga ee Alla ka cabsanaya intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa arsaaqa, oo isagoo khamri cabaya oo xumaan samaysanaya oo zinaysanaya oo arsaaqda Ilahay haddana cunaya, bal laga yaaba inuu ka arsaaq badan yahay mid ka daacad badan oo ka alla cabsi badan. Marka macnaha alraasiq waxa weeyaan xagga macnahaan waa ka khaasisan yahay rasaaqa. Marka araasiq rasaaqa ayaa markaa arasaaq oo halkan waxa weeyaan labada ka horaa alrasaaq ayaa ka guda ballaadhan magaca raasiqa, oo bimacnaa Ilahay waa rasaaq, waa Alla subxana wa tacaala arsaaq badanoo addoommadiisa oo dhan, kuwaga caasiya iyo kuwaga waxa weeyaan taqiga labada wax siiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa alrasaaq, alraasiqo waa alraasiqo, waa Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa arsaaqa ee arsaaqada badan, ee cidda uu doonana wax siiya, cidda uu doonana lixikmatin u diido aan siinin. Xikmad baa dabcan ku jirta. Waxaa laga yaabaa dad badan maanta intaa yar ay haysana adduunyada inay ku cibaadaystaan oo Ilaahay yaqaanaan, laakiin haddii laga yaro kordhin lahaa waxaa laga yaaba masaajidka in lagu kari lahayn oo mashquulba uu geli lahaaba. Qaar baa laga yaaba wax kale inuu adeegsan lahaayeen. Walidaalika ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay ka maslaxaddeena iyo danteena isaga ku jirto og, deetan waa lagu qariinaya intaa yarba. Marka dantaada iyo maslaxadaada iyo wanaagga uu ku jira way kaaga waalaysaa haddii lagaaga badiyo. Walidaalika ba Ilahi subxana wa tacaala uu kuu miisaamay. Walidaalika ba Ilaahay horta wuxuu inoo abuuray innaga risq, cafwan, waxaan u jeeda Ilahay wuxuu inoo abuuray waa cibaado, arsaaqdeena isagaa ballan qaaday, laakiin dabcan asbaabtu waa la mid qofku in la yimaado. Xadiiska Abu Hurayra radia allahu canhu nabiga uu ka warinayo, Imaamu Tirmidi waa soo saaray, bal xadiiska anu fiirsano. Wuxuu yihi: ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii Amla sadraka ghinan wa asudda faqraka. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay xadiis qudsi ina nebi Aadamow, haa, waxaad u gacan bannaanaataa ood u bannaanaataa, u tafaruqdaa cibaadadeyda, inaad aniga caabuddo. Waxaan ka buuxinayaa laabtaada ghininimo, ghina, hodantanimo. Walidaalika dee ghinaha lagu sheegaya waxa weeyaan waa ghina nafs, qof naf ahaan inuu hodantinimo la dareemi, laakiin hanti badan ma aha. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay waxaad u tafaruqdaa, u gacan bannaanaataa cibaadadeyda, waxaan ka buuxinayaa laabtaada hodantinimo iyo ghinan, anigaana daboolaya baahiyahaaga iyo faqrigaaga. Haddaynu samayn weyno saa ka waran oo in gacan bannaanaan weyno cibaadada Ilaahay, wailaa tafcal mala'tu yadayka shughlan walam asudda faqrak. Wuxuu Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi, haddaad saas samayn weydo, haa, ina nebi Aadamow, waxaan gamcahaaga ka buuxin doonaa mashquul, bimacnaa cibaadada Ilahay baa lagaa mashquulinaya. Wax alla waxaad haysa ma leh, haddana waxaad kulli sidaada soo qaban la'dahay, aynu soo qaban la aynu ka simannahay. Bal yaro fiiriso, xisbi qur'aan akhriso, masaajidka soo galo, xalaqaadka iyo duruusta cilmiga sanadka dhan socda waa lagaa mashquuliyey, wax kalun baad eryanaysaa. Waa dhibaatadu waa nooc ciqaabka ka mid oo markii horena cibaadada Ilaah ku mashquulin. Haddii aad ku mashquuleed cibaadada Ilah u gacan bannaanaan lahayd, adoo adduunyada iska wata ghina nafsi baad heli lahayd, Ilahay ba subxana wa tacaala baahiyahaaga dabooli lahaa. Laakiin markii tan lagaa waayay baa labadan kale lagugu furay albaabadooda, mashquul iyo baahi socoto taagan. Walam asudda faqraka, Ilahi subxana wa tacala, haddaad waxa weeyaan cibaadadeeda ka tagto, horta mashquul baad soo bixi doontaa. Waa talabaade oo bimacnaa de wax ku mashquuliye ka bixi mayso. Talabaadna baahiyahaaga dabooli maayo iyo faqrigaaga. Yani xadiiskaas wuxuu tusinayaa macno aad runtii aada u weyn oo ay tahay qofka muslimka ahi xuquuqdu iskuma wada jirtay, bal xaqa Ilaahi subxaana wa tacaala horta markay gaadho inaynu u tafaruqno oo aynu xaqa Ilaahi subxaana wa tacaala ka soo baxno oo dee cibaado ah, wixii uu nagaga gudayo cilmi ahna aynu baranno. Markaasa waxa weeyaan ballanqaadka iyo yaboha Ilaahayna uu imanaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waa Rasaaq, cid kasta waa arsaaqaayo, waa arsaaqad badana wey. Waxaa sheekhu intaa kadib uu raaciyey magaca Alraqiib, isna waa magac kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, waa calaa wasni faciila, waxa weeye siiqatu mubaalaqa ku jirta. Wuxuu u daliishaday marka ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiban, mid ilaalinayo, xifdin badan oo bimacnaa xifdiyaya. Marka Ilahay waa Alraqiib almuطalic baa la yidhi cala sug, waa mid daalacanaya oo ilaashanaya oo eegaya laba waxa ku jira. Alqaa'imu calaa kulli shayin aw kulli nafsin, waa Alla subxaana wa tacaala ku taagan waxa weeyaan naf kasta iyo shay kasta xifdintiisa iyo ilaalintiisa. Ilahay waa raqiib, waa inoo jeedaa, wayna xifdiyaya, wayna ilaalinaya, waynaga warhaya subxaanahu wa tacaala. Marka macnuhu keensanaya waxa weeyaan in las ilaaliyo wey. Waxaa sheekhu tilmaamay magaca 19aad waa Assalaamu Samiic. Laba magac buu sheekhu halkan haddana isku daray oo kale. Asamiic, assalaam bimacnaa waa Allaha subxaana wa tacaala ka nabadgalay waxa weeyaan naqaa'is, dhinaanshaha iyo ceebaha o dhan. Wadu salaam min annaqaa'isi subxaana wa tacaala, naqaa'ista oo dhan Ilahi subxana wa tacaala waa ka nabadgalay. Wax nusqaana, dhinaasho ah, wax ceeba Ilahay subxana wa tacaala agtii ma yaalaan. Ibnu Faris wuxuu tilmaamayaa kitaabkiisa Mucjam Maqaayiiska Alluga, wuxuu ihi: Allahu jala hanaa'uhu huwa asalaamu. Ilaahay subxaana wa tacala waa assalaam lisalaamatihi mima yalxaqu almakhluuqiin min caybin wa naqsin walfanaa, min alcaybi walnaqsi walfanaa. Yani wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa asalaam, bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgalka uu ka nabadgalay waxa weeyaan waxyaabaha nusqaanta ee ku dhacaya addoommada ayuu dee salaam ku yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka nabadgalay Waxyaabaha nusqaanta bini aadamka ku dhacaya, waad xanuunsanaysaa, waad dhimanaysaa, waad gaajoonaysaa, gebigaaga waa nusqaan baad. Hurdadu iminka innaga waxay noo tahay kamaal, ina dhammaystiraysa. Caawa haddaad seexan weydo, waxaa laga yaabaa inaad subaxa shaqo tegi weydo. Subaxana haddaad ku darsato mid kale ku darsato, nooc waaliya laga yaaba qofki inuu gaadhaba, oo hadhowna waxa weeyaan hurdo loo soo qoro iyo wuxuu ku seexdo. Dadka iminka qaadka cuno oo kale, dad badan maxaa waala qaarkood? Waxa waala waxay iska tanbadiyeen waxay cunayeen, iyo waxa markii hore darooga ahaa ayaa waxa weeye hurdadiina ku yaraatay, caafimaadkiisina war uma hayo. Dabeetana waxa weye waxaan sumuu cunaya, neerfaha dhaqaaqay, waa kaa ka dhigay. Walidaalika dad badan imka waalan oo garaabada gurto waddooyinka iyo suuqyada, haddii dadka waxa weye eheladii dee dhalay ee waxa weye dee mas-uulka hadday soo qaban lahayn, way dayaceene oo waxa weeyaan guryaha intay geeyaan amba cilaajyada halkaa lagu hayn lahaa, lagu xanaanayn lahaa. Idan waxaan cunaya suuqa kasii guranaya, sii waalaya, oo waxaa laga diin lahaa waxa hubaala oo shaki ku jirin inuu qofkaasi caadi noqon lahaa. Wax kale ma waalayaan, waa balwadda iyo daroogada uu isticmaalayo iyo hurdo la'aan iyo waxyaabo kale oo isugu darsamay waa kaa ka dhigay. Marka dad fara badan haddii waxa weye inta waxaa laga joojiyo lahayn lahaa, la xanaanayn lahaa, caadi way iska noqon lahaa. Laakiin waxayna waalay dad badan waalo oo dhaqaajiyo waxaas weeye dayn maayo, waa nooc iska ibtilaa, dabcan waa imtixaan kale. Walidaalika qof waxyaaba xataa hadduu dayn karin, waddada keliya ku dayn karaa ma aha hal mar inuu gooyo. Berri shaydaanku haddana waa kugu soo sabi doona, lakin waxaa fiican marba yare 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 yare, iyada marka dambe waxa weeyaan adaa dar Ilahay isaga nici doono. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla ka hufan naqaa'ista noocaas. Marka hurdada inaga kamaal bay noo tahay. Cuntadu haddaad cunto cuni weyda ka war kici maysid. Biyahaas waxa weeyaan inaga kamaal bay noo yihiin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla kamaala, waxaas isaga ceeb iyo naqsi bay ku tahay. Jala jalaaluhu wa assalaam lisalaamatihi mima yalxaqu almakhluuqiin min alcaybi walnaqaa'isi walfanaa. Fanaa waa dhamaashiyo wey, qofku inuu meeshaba ka baxaba. Walidaalika baa Imaamu Ghazali wuxuu leeyahay huwa aladii taslamu daatahu buu yidhi can alcaybi wa sifaatihi buu yihi, sidoo kalena can alnaqsi wa afcaalihi can ishari. Waa Allaha subxaana wa tacaala ay ka nabad gashay daatadiisu ceeb oo dhan, dhinaasho oo dhan, ceeb oo dhan bay ka nabad gashay. Sifaatkiisuna dhinaasho o dhan bay ka nabadgaleen iyo naqsi, ficiladiisuna shar oo dhan bay ka nabadgaleen. Wuxuu sheekhu daliishaday huwa alle almeliku wey, Allah boqorka, alquduusu dahiran ee assalaamu ka nabadgalay nuqsaan oo dhan. Wuxuu raaciyey assamiic. Waxaa inoo haro keliya waa laba magac. Assamiic, wa huwa alle assamiic waa Allaha maqalka badane, alcaliimu cilmiga badan. Markaa dabcan assamiic sifatu samci baa ku jirta, sifatu samci ayaa ku jirta. Marka magaca asamiic, wa huwa aladii yasmacu sira wanajwaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allah maqla hadalka la siraystay hoos loo dhigo iyo hadalka waxa weeyaan lagu foqo intaba, ka muuqda iyo ka qarsoon intaba. Haddaad aamusto, hadda qalbigaaga wax ku wareejinayso od ka fikirayso aan hadlayn, Ilaahay baa og. Haddaad hoos qof kula faqdo, qof saddexaad la fadhiyood xamanayso, Ilaahay baa ku og, waa xisaabtu ay kuu taallaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala lijamiici alaswaati aldaahira waalbaatina alkhafiya waljaliya, Ilaahay wuxuu maqlaa sawt oo dhan, mid muuqda iyo mid qarsoon intaba Ilahay waa maqlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuq makhluuq codkiisa uu kaga darsamo ma leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, 1000 qof baa laga yaaba inay meel kuwa tukanayaan. Xamadanii cabdi, Ilaahay hal mar mid kasta u jawaabay, xataa sawdkiisa waxa wey Ilahay kan kaga qaldami maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo cadamadiisa ku tusanaysa. Waxaa kaloo la yidhi samiic bimacnaa wa samcu lijaaba, yani ijaaba, yani Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allah maqla ee ajiiba, waxa weeyaan min asaa'iliin lisaa'iliina waaldaaciina waalcaabidiin fayujiibuhum. Ilaahay waa Allaha maqla ducada kuwa barya, Ilaahay subxana wa tacaala baryaya, baahiyaha u bandhiganaya, Ilahay isagaa maqlaya kana ajiibaya.
Walidaalika ba aamiin bimacnaa istajib wey, Ilaahayow naga ajiib oo naga aqbal. Wuxuu yihi sheekhu ashakuur, ashaakir buu raaciyey, labada magac waa isku macno. Faina Allaha alle shaakirun waa alle subxaana wa tacaala mahadnaq badan oo caliimun cilmi badan. Ina Allaha alle gafuurun waa alle dembi dhaaf badan, shakuurun mahadnaq badan. Ashakuur waa calaa wasni fucuul wa siiqatu mubaalaqo. Sidoo kale waa min asmaa'i illahi alxusna, waxaa ka mid ah ashaakir. Macnaha ashukru halkan waxa weye marka ashakuur macnihiisu waa aladii yaskuu cindahu alqaliil min acmaali alcibaad fayutaacifu lahum aljaza, fashukruhu licibaadihi makfiratuhu lahum, yucطi alqaliil, yucطi aljaziila cala alqaliil. Bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ashakuur, bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alle mahadnaq badan oo cibaadadaynu samaynayo Ilaahay waa ka mahadnaqaa. Masuu Ilahay uga mahadnaqaa talow? Wuxuu Ilahay uga mahadnaqaa camal yar oo aad samayso aad u yaraa baa Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintiisa uu kaaga dhigaya abaalmarin buuraha leegleeg. Fa yutaacifu lahum aljaza, markaasa Ilahay subxana wa tacala addoon wuxuu u labalaabayaa abaalmarinta. Idan fashukruhu licibaadih, mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa u mahadnaqayo, maqfiratuhu lahu, waxay ka dhigan tahay Ilaahay subxana wa tacaala inuu u dembi dhaafay. Idan yucطi aljaziila cala alqaliil, Ilaahay subxaana wa tacaala camal yaroo aada u kooban aynu samaynay ayaa laga yaabaa waxa weeyaan janno inuu ku geeyo, baa dhici karta dembiyaal fara badan in lagaaga dhaafo. Walidaalika ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay ashakuur, ka waxa weeyaan addoommadiisa isagu u mahadnaqa. Mahadnaqa laguu sheegay Ilahayna subxaana wa tacaala bimacnaa wuxuu noqonayaa Ilaahay waa mid addoommadiisa waxa weeye camalka yare ay sameeyaan u labalaaba, waa nooc mahadnaqa weeye, abaalmarin. Ashahiid, shahiidku waa Allaha subxaana wa tacaala markhaatiga wey. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan shahiidan, markhaati iyo marag. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa shahiid. Waxaa kaloo la yidhi waa almuطalicu calaa jamiici alashyaa, waa samiic, waa alla maqlaya subxaana wa tacaala jamiicu alaswaat khafiyiha wa jaliyiha, wa absara jamiica almawjuudaat daqiiqiha wa jaliiliha, sagiiriha wa kabiiriha, wa axaata cilm bikuli shayin aladi shahida licibaadihi wa calaa cibaadihi bima camiluu. Saasa uu tilmaamayaa alcalaamatu sheikh alimaam Sicdi raximah allahu tacala kitaabkiisa Asmaa lxusna. Yani wuxuu le Ilahay waa shahiid, waa alle taalacanaya oo u jeeda wax kasta, waa alle wax kasta maqlaya, wax hoose iyo wax muuqdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla arka ashyaada oo dhan, teeda daqiiqee aadka u qarsoon iyo teeda muuqata, teeda yar iyo teeda weyn. Ilaahay cilmi buu ku koobay shay kasta. Alladii shahida licibaadih, Ilaahay subxana wa tacaala waa allaha taalacday ee markhaatiga ka ah addoommadiisa iyo waxay samaynayaan labadaba. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ashahiid. Inahaasaynu ku dayeynaa. Wailaa huna wasali allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.